Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu dalka kusoo rogo xaalad degdega si loogu jiheeyo Soomaaliya howlgal guud oo looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaan u dhexeeya Basro iyo Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guula ka sheegatay dagaalka halkaasi ka dhacay oo ay sidoo kale ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo u gudbiyey golaha wasiirada ee Puntland 37 degmo oo loogu talagalay in laga qabto doorashooyinka uu muranku ka taagan yahay ee qof iyo codka ah, xilli ay kooxo badani kasoo horjeedaan doorashadaasi oo ay ku dhawaaqeen in ay dagaal ka xigaan qabashadeeda. Sheekh Xasan Daahir Waysoo horey uga tirsanaa hogaanka kooxda Al-Shabaab oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilkiisa ah ay dishay dowladda Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu dalka kusoo rogo xaalad dagaal oo deg deg ah si loogu jahaysto howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifeynayo guud ahaan Soomaaliya. Kulan gaar oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalka, dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo laba jibaari lahaa. Waxaana lagu soo qaaday kulanka Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii dalka loogu soo rogi lahaa xaalad deg deg ah looguna jahaysan lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in hal mar loo wada istaago dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo laga guuleysto kooxdan lagana saaro guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladdu ay maanta haysato fursadii ugu weyneyd ee Al-Shabaab kaga xoreyn karto Soomaaliya, maadaama ay qabaa'ilka Soomaalidu u jajaban yihiin inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay deegaanada ay qabaa'ilkaasi degaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay si dhammaystiran ugu soo jeesan doonto dagaalkan, islamarkaana la hakin doono shaqooyinka kale ee ka socda dalka oo loo wada istaagi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, si dhab ahna dagaalkan loogu jeesan doono, maadaama uu horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in muddo hal sano ah Al-Shabaab Soomaaliya looga ciribtiri doono ama lagu soo reebi doono deegaano kooban oo ay ku dhuumaalaystaan, lagana qabsan doono dhulka baaxadda leh ee ay hadda gacanta ku hayso kooxdu, maadaama ay jiraan gobollo ay kooxda Al-Shabaab maamusho sida gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaanba ay Al-Shabaab ka taliyaan iyo degmooyin waaweyn oo qadiimi ah oo ay kooxdan gacanta ku hayso. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku wajahan furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay inuu halkaasi kaga dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo dalka lagu soo rogi doono. Madaxweynaha ayaa tegi doona Cadale iyadoo oo uu ku dhawaaqi doono xaaladaasi degdega ah, waxaana xaaladan ay saamaxaysaa in howl kaste ama shaqo walba oo ay dowladdu hayso laga horumarin doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab si la isaga dulqaado kooxdan. Waxaana qorshahan looga gol leeyahay in dhammaan hay-adaha dowladdu ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal, sidoo kalena shacabka loo jiheeyo inay howlgalka kaalintooda ka qaataan oo ay tagaan furimaha hore. Deegaano ka tirsan Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool, Gedo iyo Shabeellaha Dhexe waxaa hadda si xoogan uga socda guluf dagaal oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana si weyn loo dhaliilay in howlgalku aanu u socon sidii la rabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badani ku eedeynayaan inay dowladdu la timid niyo dagaal, balse aysan la imaan qorshe dagaal oo lagu howlgeli karo, taasi oo keentay in howlgalku uu bilowgii horeba wajaho isqabqabsi iyo kala daadsanaan. Gobolka Hiiraan oo howlgalka xooggiisu ka socday ayaa dhowaan khilaaf hareeyey saraakiisha howlgalka hogaaminaysa iyo ciidanka macawisleyda ee howlgalka lafdhabarta u ahaa, kuwaasi oo ay iskhilaafeen saraakiisha ciidamada dowladda kadib markii la isku fahmi waayey Goobo dib looga soo ruqaansaday oo ay ka mid ahayd degmada Moqokori. Howlgalka ayaa la sheegay in uu yeeshay taliyaal badan, islamarkaana la garan waayay cidda amarka laga qaadanayo. Waxaa sidoo kale uu isku dhexyaaca ka curtay saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalka hogaaminaysa, waxayna tani keentay in saraakiishu ay dhexdooda isqabsadaan. Xildhibaanada faraha badan ee tagay furimaha hore oo mid walba uu doonayo inuu dagaalka magac iyo macaash gaara ka sameeyo ayaa sidoo kale kaga sii daray xaaladda, waxaana gobolka Hiiraan xubnihii dagaalka hogaaminayay ee uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan ay ashtaka ka muujinayaan xildhibaanada ka tegay Muqdisho ee doonaya inay howlgalka u bedelaan mid ay iyagu ka macaashaan ama magac ay ka sameeyaan, islamarkaana sida ay doonaan ay u maamulaan ciidanka oo ku howlgelaya qorshayaal u gaar ah oo aanay xildhibaanada kaga dambayn karin howlgalka. Dhammaan isqabqabsigaasi ayay dowladda federaalku dib u eegis ku samaysay, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo ay madaxweynaha isku hayb yihiin diiradda lagu saaray sida howlgalka loo laba jibaari lahaa, islamarkaana uusan u noqon lahayn dagaalka socda mid fashilma ama istaaga. Wixii hadda ka dambeeyana uu howlgalku si isku mid ah uga bilaaban doono Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Wuxuu qorshuu yahay in ciidanka dowladdu ay howlgalka hogaankiisa la wareegaan, sidoo kalena ciidamada dadka deegaanka is abaabulay ee la baxay Macawisley ay duulaanka safka hore kaga jiraan, balse qaabka loo dagaalamayo iyo qorshaha ay lahaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqo xaaladda degdega ah ee lagu soo rogaya dalka, waxaa la aaminsan yahay in tani ay dalka u jahayn doonto dagaal saxa oo Al-Shabaab lagaga takhaluso. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalku uu ka dhacay deegaan ku yaala inta udhexaysa Basra iyo Balcad oo ka wada tirsan Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo socday saacado ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen fariisim ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen agagaarka Basra, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal toosa oo saacado badan socday. Wararka ayaa sheegaya in khasaare xoogan uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, mid kastaana uu guula ka sheegtay dagaalka dhacay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhaawacmeen dagaalka, waxaana ka mid ah sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo lagu magacaabo Xasan Fanax, kaasoo haatan ku magacawnaa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan 12 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ma shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Dhinaca dowladda, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay duleedka Basra lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weli uu howlgal ku socdo oo ciidanka dowladdu ay dhulka hawdka ay kusii baacsanayaan firxadka kooxda Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday fariisinka ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen deegaanka u dhexeeya Basra iyo Balcad. Basra oo ah deegaan muhiima oo dhaca wadada isku xirta Balcad iyo Afgooye ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ay ka wadeen ciidamada Haramcad iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya, waxaana Basra oo jimcihii hore laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ku geeriyooday howlgalkii halkaasi ka socday ee ciidanka dowladdu ay Basra kula wareegeen taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qarole, oo ay la kacday miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo uu ku istaagay xilli uu qayb ka ahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Basre ka socday. Deegaanka Basra ayaa la sheegay inuu yahay mid istiraatiiji ah oo Al-Shabaab ay weli ka samri la-yihiin, maadaama uu yahay deegaan marin u ahaa gurmadka kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ay ciidanka Al-Shabaab ee ka imaanayay dhinaca gobolada Bay iyo Bakool ay halkaasi soo marayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in markii laga qabsaday inta badan deegaanadii gobolka Hiiraan ee marinka u ahaa ay hadda ku fara adeegayeen deegaanka Basra, balse isagana jimcihii hore ay dowladdu kala wareegtay, waxaana ilaa iyo hadda weeraro rogaal celisa ay ka imaanayaan dhinaca kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay deegaankaasi dib ula wareegto. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaankaasi uu marin u ahaa maadaama uu ku yaalo wadada isku xirta Balcad iyo Afgooye, islamarkaana ay si weyn u isticmaali jireen ciidanka Al-Shabaab ee gurmadka ah oo halkaasi mari jiray, balse hadda.
Ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi fariisin ka samaysay, waxaana lagu amray inaanay ka dhaqaaqin oo ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo dagaalka ay aagga Basra kooxda Al-Shabaab ku qaaday maanta uu ku su-aadayaa xilli uu guluf dagaal oo xoogan ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidamo laga soo daabulay Muqdisho oo u badan beesha Abgaal ay fariisin ka samaysteen degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Cadale, iyaga oo doonaya inay qabsadaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sida Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo ah deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaabna ay muddo dheer maamulayeen. Si gaara degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay fariisin weyn ku leeyihiin, laguna tilmaamay xarunta ugu ballaaran ee Al-Shabaab ay ku daaweystaan dhaawacyadooda ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu duulaanku ku wajahan yahay. Waxayse Al-Shabaab ka hor inta aanu dagaalka Shabeellaha Dhexe xooggiisa bilaaban ay doonayaan inay dib u qabsadaan Basra oo ah marin dagaal oo muhiim u ah kooxdan. Balse howlgalkii ugu dambeeyey ee saaka dhacay ayay ciidanka dowladdu ku guulaysteen inay dib u riixaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday duleedka deegaanka Basra. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa golaha wasiirada ee Puntland waxa uu horgeeyay 37 degmo oo laga qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, xilli uu muran ballaaran hareeyey in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo in kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, gaar ahaan aqalka madaxtooyada. Waxaana ku weheliyey madaxweynaha kulanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga, soo gudbinta degmooyinka ay ka dhacayso doorashada hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, ansixinta waxkabeddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee Puntland, tababarada shaqaalaha dowladda, xaaladaha roobabka ka curtay qaybo ka mida Puntland iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa golaha wasiirada ee Puntland la wadaagay soo jeedinta degmooyinka laga qabanayo wejiga labaad ee doorashada hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, maadaama si tijaabo ah ay doorashadu horey uga dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Wasaaradda ayaa soo gudbisay sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka, iyadoo oo wadarta degmooyinka ay yihiin 37 degmo oo isugu jira heerarka A, B iyo C, kuwaasi oo buuxiyey shuruudaha iyo habraaca xulashada degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Soo jeedinta degmooyinka doorashadu ka dhacayso iyo soohdimaha degmooyinka oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ee wasiir Juxa hogaamiyo ayaa goluhu isla qaatay in loo gudbiyo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Kulanka golaha wasiirada ee Puntland waxaa sidoo kale lagu ansixiyey wax kabeddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee Puntland oo golaha ay usoo gudbisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale golaha faray in wasaaraduhu ay si weyn uga faa'iidaystaan tababarada shaqaalaha dowladda oo hadda ka socda macadka tababarada shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ee xaruntiisu tahay magaalada Garoowe. Siciid Deni ayaa mar kale ku celiyey inaan laga labalabayn doonin qabashada doorashada hal qof iyo hal cod ee Puntland oo muhiimad gaara u leh shacbiga reer Puntland oo muddo dheer sugayay inay codkooda dhiibtaan soona doortaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka, wakiilada iyo xitaa madaxweynaha. Hase yeeshee xisbiyada ka jira gudaha Puntland, kooxa isbahaystay oo Siciidana ay horey xulufo u ahaayeen oo ay ku jirto kooxda Aranjan iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa diidan qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ku tilmaameen mid qariska tuurnimo ah. Waxay ku doodayaan xubnahan inay suurtagal tahay Puntland inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee hal qof iyo hal cod, balse waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in Puntland laga qabto doorasho baarlamaan oo qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay soo dooranayaan golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo ay sheegeen in habka uu dhisan yahay golaha baarlamaanka Puntland iyo habka la doonayo in doorashada loo qabto uusan iswaafaqayn oo loo baahan yahay xeerar kale oo iswaafajinaya iyo in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Puntland.
Xubnaha ayaa sheegay in haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhaqaaqo qorshihiisa hirgelinta doorasho qof iyo cod, ay Puntland u horseedi doonto xasilooni darro siyaasadeed iyo isku dhacyo qabaa'ilka dhexdooda dhex mara. Waxaana xubnaha ku goodiyey in ay dagaal ka xigaan qabashada doorashadaasi ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Farole. Waxaa sidoo kale ka horyimid doorashada qof iyo codka ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan kooxda Aranjan ee ay Siciid Deni mar saaxiibada dhow ahaayeen, balse dhowaan uu ka sifeeyey golihiisa wasiirada, haddana ay si gaara isku hayaan Siciid Deni iyo kooxda Aranjan oo loolan siyaasadeed oo xooggan uu ka dhexeeyo. Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa ka hadlay duqeyn diyaaradeed oo dhowaan ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ku dileen wiil uu dhalay iyo nin lagu tilmaamay inuu ahaa dhaxal sugihii amiirka guud ee Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir. Sheekh Xasan Daahir Ways oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho una xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilka wiilkiisa Doctor Ibraahim Xasan Daahir Ways oo dhowaan ku dhintay duqeynuu Maraykanku ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, taasi oo sidoo kale lagu qaarajiyey Cabdulaahi Nadiir oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Ways oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay inuu wiilkiisu shahiiday, isagoo sheegay in uu ku baxay gacanta Ameerikaanka, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin ka qoys ahaan, sida uu hadalka u dhigay, in wiilkoodu uu ku baxo gacanta dowladda Maraykanka. Wadaadkan xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay in xitaa ay jeclaan lahaayeen in wiilkooda uu ku dhinto dagaalkii horay Iidaale lagula galay ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa ka hadlay dilka Cabdulaahi Nadiir oo ahaa madaxii dacwada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdaasi, wuxuuna sheegay in uu ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiir ardaydiisa ayna u dhexday walaashiis. Wuxuuna Sheekh Xasan Daahir Ways sheegay in dilka Cabdulaahi Nadiir iyo sidoo kale wiilkiisa oo isku goob ku geeriyooday uusan walwal ka qaadin, maadaama ay ku dhinteen duqayn diyaaradeed oo ay fulisay dowladda Maraykanka, sida uu sheegay Xasan Daahir Ways, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inay ku baxeen gacanta dowladda Maraykanka. Kol sii horreysay ayuu Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Ways ka qalinjabiyey Jaamacadda Muqdisho. Xilligaasi waxaa xafladiisa qalinjabinta ka qayb galay aabihiis. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa si weyn looga falceliyey, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo oo dadka qaar ay su-aalo badan ka keeneen mowqifka Sheekh Xasan Daahir Ways oo u muuqda mid aan waxba kaga duwanayn kan ay aaminsan yihiin hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadku ay isweydiinayaan inuusan weli mowqif ahaan isbedelin fikirka wadaadkan oo horey uga mid ahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhowr jeer loo bandhigay inuu ka tanaasulo fikirka xagjirnimada ee uu aaminsan yahay. Hase yeeshee wuxuu diiday inuu ka tanaasulo fikirkaasi, isagoo sheegay in keliya ay isqoomeen hogaanka sare ee Al-Shabaab, balse uusan ka tanaasulin fikirkiisa ku aadan in Soomaaliya lagu maamulo shareecada Islaamka, dagaal adagna lala galo dowladda federaalka iyo cid kasta oo garab siinaysa oo doonaysa in Soomaaliya lagu maamulo waxaan ahayn shareecada Islaamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si gaara u sheegatay howlgalka lagu dilay wiilka uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Ways iyo Cabdulaahi Nadiir, oo ay dowladdu ku sheegtay dhaxal sugihii amiirka guud ee Al-Shabaab, oo hadda ay dowladdu sheegtay in uu la ildaran yahay xanuunka kansarka, muddo dheerna uu sariir saaran yahay, islamarkaana ay Al-Shabaab isku diyaarinayeen in Cabdulaahi Nadiir oo lagu dilay duqayn diyaaradeed oo dowladda Maraykanku ay fulisay in lagu bedelo amiirka guud ee Al-Shabaab, balse uu ugu dambayn geeriyooday oo uu sababsaday duqayn diyaaradeed oo ay Maraykanku fuliyeen. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay howlgalkan qayb ku lahayd. Hase yeeshee Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa marka lasoo wariyey geerida wiilkiisa waxaa kasoo baxay kolkii koowaad warar iskhilaafsan, iyadoo ugu dambayntii la xaqiijiyey inay isku gaari saarnaayeen dhaxal sugihii Al-Shabaab Cabdulaahi Nadiir iyo wiilka uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Ways ee Ibraahim. Waxaa sidoo kale dib laga xaqiijiyey in ninka lagu sheegay dhaxal sugihii Al-Shabaab ee Cabdulaahi Nadiir uu qabay gabar la dhalatay Sheekh Xasan Daahir Ways. Hase yeeshee Sheekh Xasan Daahir Ways oo xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay goobta ay ku dhinteen wiilkiisa iyo Cabdulaahi Nadiir iyo cidda ay sababsadeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.